Saddex musharax oo isu diiwaan gelisay u tartamidda xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay isaga hareen in teendhada Afisyooni ay u tagaan si ay u raadsadaan codadka xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee ka tanaasulay tartanka musharaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo u tanaasulay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Ka tanaasulka Guuleed ee tartanka musharaxnimo ayaa timid ka gadaal dadaalo ay baxsheen qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kaalin weyn ka qaatay, maadaama uu ka mid yahay madaxda ololaha qaybta ka ah. Saacado kadib, musharax madaxweyne Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa noqday musharaxii labaad ee ka hara tartanka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxauna qudhiisa u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si ololihiisa ugu xoojiyo xildhibaanada uu kalsoonida ka haystay. Guuleed iyo Cabdinaasir ayaa noqday labada musharax ee tartanka ka haray, waxaana liiskooda ku soo biray wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Danjire Daahir Maxamuud Geelle, oo isaguna sheegay inuu isaga haray tartanka musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjire Daahir Maxamuud Geelle ma sheegin sababaha rasmiga ah ee ka dambeysa inuu tartanka isaga haro, haddii uu jiro musharax uu ku wareejinayo xildhibaanada uu saxiixa ka haysto, iyo waxa uu noqon doono doorka uu ku leeyahay doorashada, maadaama muddo uu u ololeynayay isbeddel dhaca. Musharaxiinta isaga hartay uu tartamidda xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yareynaya tirada xubnaha u taagan qabashada xilka dalka ugu sarreeya. 15-ka Mey oo ku beegan maalinta berita ah ayaa waxaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.